Guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti Idris Arnaa'uud Cali oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa fadhiga baarlamanka Jabuuti ayaa faahfaahin ka bixiyey furitaanka baarlamanka Jabuuti ee maalintii shalayta ah oo fadhigiisa yeeshay.
Shalay waxay ahayd jusnama furitiinkii baarlamaanka, maaragtay dhaartii ugu horeysay kolkii lasoo jadiidiyey dabadeed. Waxaa ta horeysa dee maaragtay ani halkaa walaalahay maxay dee xildhibaanadii baa i doortay. Ta ugu horeysa ma hadda waxaa la Ilaahigii na dhaliyey, muslim naga dhigay. Ta labaadna maaragtay xisbiyaasha ku bahoobay UMP uu hor socdo bareesiyaanku Ismaaciil Cumar Geelle yaa mahadda labaad leh. Saddexaadna waxaa leda asxaabtay maxaa day xildhibaanada ii doortay meesha. Si fiican ba u dhacday shalay, xildhibaanadii oo dhan way joogeen. Wuxuu ahaa UMP, waxaa maqnaa ragga USN mucaaridka oo 10 xildhibaan lahaa, annaguna 55 baan lahayn.
Waxuu guddoomiyuhu intaa ku daray mucaaradka inay u furan tahay inay sharciga hor yimaadeen, islamarkaana ay xuquuqdooda iyo cabashooyinkooga hor dhigtaan oo ay ka mid noqdaan baarlamanka, waxyaabaha ay rabaanna ay kaga doodaan dhinaca siyaasadda iyo guud ahaanba barnaamijyada ay codsanayaan.
Kol haddii maaragtay la ogolaado in laga qayb galo doorasho, inay doorashada ictiraafaan, ay maaragtay si fiican maaragtay ugu ogolaadaan bay ahayd. Waan sugaynaa annaku inay yimaadiin, inay ka soo qabgalaan. Waa la doortay, shicibkaa doorto, uma diideyno. Waxaan filanaynaa inay maaragtay dee soo laamaan, ay ka qayb galaan dabaagaa ka socda baarlamaanka. Halkaana way u furan tahay inay wax bolitiig oo dhan ay ka wadaan. Waan ka xunnahay inay iman waayaan markii u horreysay meesha la furay, inay iman waayaan waan ka xunnahay. Iyakay jirtaa u taallaa oo u furan yahayna, ballaanku uu furan yahay inay yimaadiin goortay doonaan.
Guddoomiyaha baarlamanka dalka Jabuuti ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu casuumaad u fidin doono dhiggiisa dalka Soomaaliya Mudane Jawaahiri, oo uu sheegay in uu ku soo dhoweynayo dalka Jabuuti, isagoo guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliyana si weyn ugu hambaliyeeyey dhiggiisa dalka Jabuuti xilka mar saddexaad loo doortay. Cali Cabdilaahi, Horn Cable TV, Jabuuti.